Xaaladda marka ninka loo yaqaana Maxamed Abiib xaalad caafimaad buu dareemayaa xabsiga, sida aan ka xiganayno ilo ama qaraabo la ah Maxamed Abiib. Waxayna sheegayaan in uu ku sugan yahay maalmihii u dambeeyay xaalad adag oo caafimaad, balse Somaliland ayaa iska indhatirtay xitaa in la geeyo cisbitaal. Mudanayaasha ugu badan ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland ayaa goostay haddii maanta Abiib ay ku tagri falaan xasaanadan ay ka qaadaan in beri dhibaatadaas oo kale ayaga xataa ku dhici karto haddii ay mucaarad noqdaan ama xukuumadda ay isbedesho. Waxaa la arkayay qeybo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo baarlamaanka ka horsheegaya ama golaha wakiilada ka horsheegaya in ayaga ay yihiin dad ninkan ku eedeynaya qaranka inuu burburinayo, khiyaano qaranna gacmaha kula jira la qabtay. Somaliland aysan maamulin Imaaraadka Carabtu xaggaas aysan awoodin inay kasoo xirto, balse marka wadanka imaaday awoodda dowladda inay xabsiga u taxaado. Kulanti wacan wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan Muuse Biixi oo guud ahaan ku gaaf wareegaya gobolka Maroodijeex. Muxuu kala kulmay? Maxay tahay fariinta gobolkaasi uu u diray dadka halkaasi ku nool magaalooyinka? Maxay ka dhigan tahay safarka Muuse Biixi xilligan uu ku marayo deegaanada iyo gobolada Somaliland guud ahaan? Maxay kasoo kordhay xariggii uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay xildhibaankii ugu saameynta badnaa guud ahaan Somaliland ee Maxamed Abiib? Muxuu wajahayaa xaaladiisu? Maxaa kasoo kordhay? Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan qodobadan iyo wixii nagu soo kordho intaan barnaamijka aan ku jirno. Waxaan kaa codsanayaa daawaday, haddii barnaamijkeena ama channelkeena uusan ku saarnayn subscribe, inaad subscribe dhahdid, muuqaalka like saartid, si awshid wararkeena iyo warbixinadeena halkan aan ku daabacno. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa olole doorasho ka sameynaya guud ahaan geyiga Somaliland. Wuxuu tegayaa gobol, degmo iyo tuulo. Wuxuu la fadhiisanayaa cid walba oo ku sugan deegaanada qaar. Muuse Biixi ayaa safarkiisa daaran yahay ololaha doorashada iyo sidii dib loo dooran lahaa xisbiga hadda uu hogaamiyo ama xisbiga talada haya ee Kulmiye, si uu usoo noqon lahaa dalkana usii hogaami lahaa. Kooxda xisbigan Kulmiye ayaa aaminsan in xisbigan yahay xisbiga daacadda u ah qarannimada iyo difaaca ummadda Somaliland, waxayna dadweynuhu ka codsanayaan in ay mar kale codkooda ay siiyaan. Muuse Biixi ayaa safarkan ama isku boojeynaya si arinta Maxamed Abiib Yuusuf oo xabsiga wajahaya si uu iskaga mashquuliyo, dadweynahana narrative-ka loogu abuuro in deegaanada qaar iyo meelaha xitaa uusan tegi jirin inuu tago. Wuxuu kasoo tegay gobolka Awdal xilliga la xirayay Maxamed Abiib, haddana wuxuu ku sugan yahay gobolka Maroodijeex, Wajaale iyo deegaano badan sida Gabiley iyo goobo kale ayuu ku sugan yahay, wuxuuna ku hoyanayaa tuulooyinka qaar oo habeenada uu seexanayo. Villada waxaa ugu dambeysay Villa Hargeysa muddo bil ah ma uusan madaxweynuhu imaan baa leeyahay, wuxuuna ku sugan yahay magaalooyinka iyo degmooyinka gobolada meelaha qaar Somaliland. Muuse Biixi ayaa fariintii uu ka diray gobolka Maroodijeex magaalada Wajaale ayay noqotay fariin aada cajiib u ah, wuxuuna meeg u qaatay ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax madaxweyne oo aada isnin saameyn badan ah. Biixi ayaa u diray shacabka reer Wajaale kuna sheegay in difaaca Somaliland iyaga ay yihiin, joogaan xuduudkii Itoobiya nagala dhexeysay iyo Somaliland. Wuxuu sheegay wixii difaaca ama qarannimada Somaliland difaaceeda ah in Biixi asaga uu yahay, dee wixii kalena aysan jirin cid qarankan aan Biixi ahayn oo difaaci karta aysan jirin. Wuxuu sheegay inuu yahay korneel awood badan, khibrad badan leh, Somalilandna maanta samata bixi kara. Shacabka Somaliland qaarkood ayaa aada u aaminsan Muuse Biixi in uu soo noqon karo mar kale haddii doorashada Somaliland ay dhacdo. Waase lagu kala duwan yahay arrintaasi. Dadka qaarna ayaa sheegaya in Biixi waqtigiisii uu dhammaaday, kaarkiisina uu gubtay, ummadda Somalilandna uu kala gooyey gobollo iyo degmooyin iyo qabiil qabiilna maanta Somaliland ay ka dhex abuuranta. Biixi ayaa wajahaya xifaaltan ama kaga imaanaya cadaadis kama imaanaya dhanka mucaaradka, sida xisbiyada axsaabta kala duwan ee UCID iyo Wadani. Iyagana sidaasoo kale xisbiga Wadani ayaa sameynaya olole doorasho kaasoo ku tagaya deegaanada qaar ee Somaliland. Wadani ayaa la arkayaa in shacab aada u ballaaran marka loo eego xisbiga Kulmihiisii loo soo dhaweynayo, waxaa aada u soo dhaweyn badan 100% sida dadka ay qiimeynayaan ama la anlaasgaraynayo xisbiga Wadani shaashadaha caalamkana dii laga arki karo. Madaxweyne Muuse Biixi Ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya sidii uu mar kale doorashada ugu soo noqon lahaa. Dadka qaar ayaa ku sheegaya in waxyaalaha ama xukunka ugu muhiimsan ee Somaliland in isaga beeshiisa uu siiyey si Muuse halkaasi uu wax badan ugu sii joogo. Sidoo kale arinta ninka loo yaqaano Maxamed Abiib ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ama toddobaadkii gudihiisa iyo inta badan asagoo xira muddo 5 beri ah in uu wajahayo xaalad adag. Xabsiga Madheera ayuu ku xiran yahay ee gobolka Saaxil. Waxaa la isku dayay Muuse Biixi asagoo isticmaalaya xeer ilaalinta qaranka Somaliland in ay warqad u dirto golaha wakiilada ninkan oo xasaanada looga xayuubinayo, kadibna la maxkamadeeyo. Balse Muuse Biixi waxa uu filaya ma ahane, wax kalebaa ka soo baxay ayaa leeyahay golihii wakiilada. Waa arintii way ismari weysay marka la qiimeeyo. Golaha wakiilada Somaliland ayaa u codeeyay sidii ama xasaanada looga xayuubi lahaa ama loo diidi lahaa in xasaanada laga xayuubiyo. Mudanayaasha ugu badan ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland ayaa goostay haddii maanta Abiib ay ku tagrifalaan xasaanadan ay ka qaadaan in beri dhibaatadaas oo kale ayaga xataa ku dhici karto haddii ay mucaarad noqdaan ama xukuumadda ay isbedesho. Waxaa la arkayay qeybo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo baarlamaanka ka horsheegaya ama golaha wakiilada ka horsheegaya in ayaga ay yihiin dad ninkan ku eedeynaya qaranka inuu burburinayo, khiyaano qaranna gacmaha kula jira la qabtay. Somaliland aysan maamulin Imaaraadka Carabtu xaggaas aysan awoodin inay kasoo xirto, balse marka wadanka imaaday awoodda dowladda inay xabsiga u taxaado. Marka la qiimeeyo marka golaha wakiilada, waxaa leeyahay Muuse waa looga awood badiyey. Waxaa la isku tijaabiyey, waxaa la tijaabinayay awoodda uu ku dhex leeyahay Muuse Biixi Cabdi golaha wakiilada Somaliland, laakiin waxaa la ogaaday in Biixi uusan wax awooda ku lahayn golaha wakiilada, loogana aqlabiyad badiyey. Kooramkan kooramkii ku horeeyana golaha wakiilada wuxuu u baaqday rabshad iyo dagaal ka dhacay halkaasi ay isku gacan dhaafeen xildhibaanada kale ah Barkhad Batuun iyo Jamaal Jaah, ninka loo yaqaano xildhibaanka ah. Marka la qiimeeyo marka golaha wakiilada Muuse ajandihii uu la hortagay iyo dhibaatada halkaasi kasoo wajahday, oo waxaa leeyahay Somaliland inta badan golihii wakiilada oo ugu muhiimsanaa mataqaanaa Muuse waxa awood uu ku lahaan waayey, ninkii Maxamed Abiibna xasaanadii uu ka qaadi waayey, balse wuxuu doonayaa in uu mar kale isku dayo inuu xabsiga kusii hayo Abiib, la aado golaha maxkamadda dastuuriga la aado oo halkaasi la cuskado, halkaasi ayuu ka bixin doonaa. Inta laga sii aadinay dee xabsigu iska sii jiray Maxamed Abiib oo ah aad nin loo dulmay, la dhibaateeyey, wax badan loo geystay, xabsigana maalin walba lagu dhibaateynayo sida aan kasoo xiganayno ilo lagu kalsoonaan karo. Maxamed Abiib ayaa wajahaya xitaa xaalad caafimaad, waxaan loo awoodi waaya xitaa in la geeyo isbitaal oo xaaladiisa lagu dabiibo. Dadka xabsiga oo maamulo ayaa lagu tilmaamay dad inay dad arxan daran inay yihiin oo lana dhaqmayaan xildhibaanka si qof criminal ama dambiile ah oo asagoo wax dembiga geysan. Shacabka reer Awdal marka la qiimeeyo, wax tilaabo ah ama wax saansaan ah ama wax awooda inay kusoo diinayaan saaxiibkooda ama ninkii matalayay shacabkoodii ama deegaankoodii, ninkii matalayay xildhibaanka ugu saameynta badnaa marka laga soo tagay xildhibaanada kale gobolkaas ka tirsan, in ay maanta u awood lahayn in xabsiga ay ka saaraan. Shacabka reer Awdal, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta maxalliga ah waxay sameynayaan isku dayo ama baaqi ay uga dirayaan baraha bulshada lagu wadaago sida Facebook iyo YouTube iyo meelaha qaar inay fariimo ugu gudbinayaan madaxweyne Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi ayaan dhegjaal ku siinayn. Wuxuu doonayaa Abiib inuu xabsiga liinta ku cabo inta doorasho diyaargarowga u dhacayana Abiib oo xabsigaas iskaga jiro. Ma jiro siyaasi maanta ku dhici kara in Abiib uu soo daayo ama ka qaado. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa ku guuldareysatay ama jabtay qaranjabkii ama shacabkii rajadii ay kala hayeen, waxayna shacabka Somaliland u bidhaamiyeen in ay nidaam Muuse ama nidaam militariya ama dictatoriya in ay Somaliland ay ku maamulayaan, ay raacayaan, aysan ilaalinin sharcigii, dimuqraadiyaddii, diblomaasiyaddii iyo xuquuqda insaankii intaba aysan tixgelinayn, sharciga iyo dastuurkii wixii Somaliland ay ku heshiisana ay jibinayaan. Waa sida ay qabaan dadka odorso siyaasadda Somaliland. Balse Biixi ayaa u arka In ninkan uu dabka kusii shidayo, haddii lasoo daayana uu uga faa'iideysanayo oo la ballaaran shacab badanna uu ka jeedin karo. Balse sida dadka ay aada u yaqaano Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegaya in Abiib uu wax badan xabsiga liinta ku cabi doono ilaa doorashada iyo kala wareeg uu ka dhacayo. Waxaa la sugayaa in Nofembar la gaaro. Nofembar markii la gaarana wuu dhacaa. Ilaa Nofembarna xabsigaa lagu sii hayn. Nofembar markii la gaarana dee xasaanadii iskabadaa, waqtigii baa ka dhammaaday. Arrintaas ayay cuskanayaan Somaliland iyo dadka xisbiga Kulmiya jilib culustooda. Markay qiimeeyaan golihii wakiilada la mari waayo, waxaa la goostay maxkamadda dastuuriga haddii la aadi kara in la aado. Haddii la aadi waayona dee Nofembar waxaa dhacaya golihii wakiiladii wax dhan way dhacayaan oo doorasha la aadi. Doorasho markii la aadana dee waa kaas, markaas ma lahan wax xasaanada ilaa marka inta dowladooda kala wareeg ay dhacayso ama soo noqonayso, xabsiga waa lagu sii hayn, kadibna dee waa lala macaamilay. Xaaladda marka ninka loo yaqaana Maxamed Abiib xaalad caafimaad buu dareemayaa xabsiga, sida aan ka xiganayno ilo ama qaraabo la ah Maxamed Abiib. Waxayna sheegayaan in uu ku sugan yahay maalmihii u dambeeyay xaalad adag oo caafimaad, balse Somaliland ayaa iska indha tirtay xitaa in la geeyo cisbitaal. Arrintan waxay dhibaato ku noqon doontaa ama sii kala fogeyn doontaa shacabka Somaliland ku nool, dadka oo siyaasad ahaan matalo iyo dadka ood wadaagta ay yihiin Maxamed Abiib. Waxay dareemi doonaan xaalad adag maadaama siyaasigoodii ama xildhibaankoodii uu ku sugan yahay maanta dhibaato aad u ballaaran. Waagaag barnaamijkeena wixii kasoo kordho iyo wixii kaloo nagu soo kordho Somaliland la xiriira waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe oo soo aadan. Waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddii subscribe oo sugan, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, si ay ushid wararkeena iyo warbixinadeena halkan joogtada aan ku tabino. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.